Waxaa saas wax u gelaya waa diinkuu yidhi, diinka wey oo qofka maqaam iyo ixtiraam weyn u yeelaya qofkii qabsada ayaana saas noqonayuu yidhi, ummadda sharafna ku yeelanaya adduunyo, aakhirana Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa uu ku marti qaadi.
العزة جل جلاله: ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. ويقول المصطفى صلى الله عليه وسلم في الحديث الذي يرويه الإمام البخاري ومسلم في صحيحيهما: لا حسد إلا في اثنتين، رجل آتاه الله مالا فسلطه على هلكته في الحق، ورجل آتاه الله الحكمة فهو يقضي بها. الحمد لله walaalayaal, الله يعطي هذه الدنيا وزينتها لمن يحبه ولمن لا يحبه، ولا يعطي العلم النافع إلا لمن يحبه ويصطفاه ويختاره ويجتبيه. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, adduunyadan dhaldhalaalkeeda, dahabkeeda iyo doolarkeeda ciduu jecel yahana Ilaahay wuu siiyaa, cid Ilaahay uu necab yaho ahlu naarana Ilaahay wuu siiyaa, walciyaadu billaah. Maxaa yeelay adduunyo wax wasni ah iyo wax qiimo ah oo Ilaahay agtiisa ay ka leedahay ma jirto. Sidaas awgeeda adduunyada siinteeda Ilaahay kuma kala sooco, kani ma ku jecel yahay, ma ku caabudaa, mise waa faajir adiga kaa soo horjeedoo ku beeniyey. Ma u kala fiiriyo Ilaahay adduunyada, maxaa yeelay waa waxaan wasni iyo qiimo aan lahayn. Laakiin Ilaahay waa u kala dooraa diinka dadka, Ilaahay waa u kala dooraa, oo waxaa weeye diinka Ilaahay ma siiyo ilaa qofuu Ilaahay doortay oo Ilaahay uu jecel yahay maahane, bidaliili qowlihi tacaala. Maxaa yeelay Alleh subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ثuma awrathna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina. Kitaabkeennan waxaannu dhaxal u siinaa kuwii addoommadeenna aannu ka doorannay. Marka ogow, daalibulcilmiga madrasadan iyo madaarista la midka ah wax ka baranaya meeshan wuxuu ku imanayaa xalqada cilmiga istifaa min Allah subxaanahu wa tacaala, doorasho Ilaahay ayuu xalqada marka horeba daalibku ku soo fadhiistaa. Kow waa in Ilaahay ku doorto intaadan xalqadan aadan soo fadhiisan. Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doorto ayaa gogosha cilmiga soo fadhiista, lagumana marti qaada, oo Ilaahay nafaxaadka meesha Ilaahay uu ka bixinayo iyo cadaayaadka iyo barakaadka meesha yaalla qofkaas unbaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku marti qaadaa. Nabigeennuna sala allahu wasalam wabaaraka calayh xadiiskii saxiixa wuxuu ku yidhi: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofkii Ilaahay khayr uu la doonayo diintaanu Ilaahay fahamsiiyaa. Marka xadiiskaas wuxuu iska leeyahay mafhuumu lmukhaalafa. Mafhuumulmukhaalafada xadiisku leeyahay waxaa weeye oo laga fahmayo qofaan diinkaas nasiib laga siinin khayr sidaasuu ma haysto. Qofkaas khayr sidaa u weyn lalama doonin, wax weyn lalama doonin, laakiin khayr weyn waxaa lala doonay qofka diinkaas xalqadiisa ku soo fadhiisanaya oo diinka ku fekeraya, baranaya, faafinaya, qarash ku bixinaya. Qofkaas weeye qofka Ilaahay uu khayr la doonayo subxaanahu wa tacaala. Walidaalika, walaalayaal, qofka daalibulcilmiga ah fadliga iyo qofka caalimka ah ee diinta barta fadliga iyo qiimaha Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay, nabigeenna sala allahu calayhi wasalam waxa uu tilmaamay qofka la majeersanayo inuu isaga yahay qofka caalimka ah ee Ilaahay ku xiran. Waryaa isagoo kale kaa dhiga yaa waa la majeersadaa, huu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Caalimka ee cilmigiisa ku camalfalaya diinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nasiib Ilaahay uu ka siiyey waa la majeersadaa, huu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Xadiiskii Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen,
Ayaa nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: laa xasada ilaa fi ithnatayn. Laba qof uunbaa la majeersadaa, laba qof ayaa la yidhaha iyagoo kale yaa kaa dhiga. Rajulin aataahu allaahu maalan fasalladahu calaa halakatihi fi lxaq. Qof Ilaahay hanti xalaala Ilaahay ugu deeqay, meel Ilaahay raalli ka yahana ku bixinaya. War qofkaasoo kale yaa kaa dhiga, sida uu yeelayo aad yeeshide yaa waa la yidhaahu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, waa la majeersadaa. Qofka labaad wuxuu ku sheegay nabigeenu sala allahu wasalam wabaaraka calayh: warajulin aataahu allaahu alxikma fa huwa yaqdii biha. Qof Ilaahay xikmad uu siiyey, xikmaddaasna waxaa lagala jeedaa alcilmu naafic. Haa, qof Ilaahay xikmad uu siiyey oo diin naafica iyo cilmi naafica Ilaahay uu siiyey waa la majeersadaa. Marka qofka diinka xambaarsan waa qofka bulshada laga majeersadow, waa qofka bulshada la yidhaaho isagoo kale yaa ku gaarsiiya oo kaa dhiga mustawaha iyo heerka uu marayo, yaa ku gaarsiiya qofka la yidhaahow. Walidaalika qofka diinka xambaarsan kuna toosanee diinkiisa ku camalfalaya, malaa'igta Ilaahay ayuu noo sheegay nabigeenu sala allahu calayh wasalam inay u ducaynayaan. Bal darajada la gaarsiiyey fiiri qofka diinka xambaarsan, malaa'igtaa u ducaynaya, makhluuqaadkoo dhanaa u ducaynaya, yacqilkooda iyo malaayacqilkooda, xataa malaa'iga badda ku jira ayaa u ducaynayuu yidhi nabigeenu sala allahu calayh wasalam. Ya in allaha wamalaa'ikatah, in allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna calaa mucallimi annaasi alkhayr xata alxuutu fi lbaxr. Xadiiskii Tirmidigu warinayay, Ilaahay malaa'igtiisa xataa malaa'iga badda ku jira yaa waa u istikfaar dalbayaan, addoonkaas diinka xambaarsan ayay u istikfaar dalbayaan. Qofka hadduu daalibulcilmi yahay, jidka Ilaahay uu raalliga ka ahaa ayuu ku socdaa, noloshiisana uu ku dhammaysan meel Ilaahay, waddo Ilaahay raalli uu ka yahay. Ilaa nabigeennu sala allahu calayhi wasalam daalibulcilmiga wuxuu ku tilmaamay qofka daalibulcilmiga ah, daalibulcilmiga qofka ah, fahuwa fii sabiili illaahi xataa yarjic. Jidka Ilaahay ayuu ku socdaa ilaa gurigiisa uu uga soo laabanayo. Hadduu jidkaas uu ku geeriyoodana, isagoo shahiidka oo ajirkii shahiidka helaya ayuu dhimanahayaa, uu yidhi nabigeennu sala allahu calayhi wasalam. Marka diinku, walaalayaal, waa sharaf adduunyo, waa janno, aakhiradana waa janno. Qofka diinkiisa hadduu naafic noqdo, adduunyadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka quluubtooduu Ilaahay jeclaysiiyaa, aakhirana Ilaahay jannadiisuu ku marti qaadaa, magiciisuna ma dhinto. Hadduu xataa isagu geeriyoodo, magiciisu waa sii noolaadaa ilaa qiyaami saaca. Qofka diinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey oo nasiib Ilaahay diinka uu ka siiyey, magiciisu dadka mu'miniinta qalbigoodu ku sii noolaan ilaa qiyaami saaca. Waad aragteen culimmadii boqolaal sano ka hor dhimatay, maalin walba waata magacoodii la hayo oo loo ducaynayo oo la xusayo oo qalbiga laga jecel yahay, oo qof walba uu leeyahay yaa maqaamkoodii ku gaarsiiye oo la majeersanayo, iyagoo intaasoo sano ka hor dhintay. Marka qofku hadduu diinkan xambaaro, asraartii koonka Ilaahay uu siiyey, sirtii koonka, sirta koonku waxa weeye diinka inaad barato kuna camalfasho. Sirta nolosha qofka fahmay waa qofkaas. Noloshaan siray leedahay, mafaatiixay leedahay, furayaalay leedahay. Furayaalkaas iyo sirtaas iyo asraartaas waa diinka naafica qofku inuu barto kuna camal falow. Walidaalika adduunya aakhiraba xushmad iyo maqaam ayuu leeyahay qofka caalimka ah ee diinka xambaarsan. Sheekhan muxadiska ee la yidhaha Ibnu Salaax, kitaabkiisa muqadamada ah ee mustalaxulxadiiska uu uga hadlay, qisuu ku soo guuriyey. Wuxuu yidhi imaamkii weynaa ee taabiciga ahayoo Zuhri, Maxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Muslim Azuhri, ayaa wuxuu u yimid Cabdilmelik ibnu Marwaan, ayuu u soo martiyey. Markaasuu yidhi: Zuhriyow, heer Maka ka warran, yaa heer Maka ugu magac weynaa ood uga soo tagtay dhulkii Maka?
Markaasuu yidhi Cataa ibnu Abi Rabaax, taabicigii la yidhaha Cataa ibnu Abi Rabaax ayaa magaalada dhani hoos fadhisay uu yidhi. Wuxuu yidhi min almawaali am min alcarab? Ma addoommaduu ka mid ahaa mase carabtii u dhalatay magaalada Makuu ka mid ahaa Cataa ibnu Abi Rabaax? Markaasuu Zuhri wuxuu yidhi bal min almawaali, waa addoon uu yidhi cilmi bartay, cilmigiisaa kor u qaaday uu yidhi. Yaa dadkii reer Qurayshe meesha ku noolaa ee carabtii usuusha ahayd Ilaaha ka kormariyey, addoon uu ahay carab Quraysh ah oo u dhashay magaalada Maka ma aha inuu yidhi. Wuxuu yidhi dhulkan Basrana ka warran, yaa madaxu ahaayo magaaladu ay markaa hoos fadhisay? Markaasuu yidhi Xasanulbasri, taabicigii Alxasan Albasri. Wuxuu yidhi min alcarabi am min almawaali? Wuxuu yidhi bal min almawaali, isaguna addoonnimuu soo maruu yidhi Xasanulbasri, laakiin diinkaasaa heerkaas iyo maqaamkaas gaarsiiyuu yidhi, carab ma uusan ahayn. Markaasuu yidhi heer Shaamna ka warran, yaa ugu magac weynaa? Makxuul Ashaami yuu yidhi, Makxuulu Shaam yaa ugu magac weynaa, min alcarab am min almawaali? Wuxuu yidhi bal min almawaali, asna addoonuu soo maruu yidhi Makxuulu Shaami, laakiin diinkaa heerkaas isagaa gaarsiiyuu yidhi, diinka ayaa heerkaa gaarsiiyey. Markaasuu wuxuu yidhi waman yar'asu ahla alkuufa, heer Kuufana ka warran, yaa markaa ay hoos fadhiyeen? Markaasuu wuxuu yidhi waxay hoos fadhiyeen Ibraahim ibnu Yaziid Annakhaci, faqiih ahli lkuufa, min alcarabi am min almawaali? Wuxuu yidhi min alcarab. Halkaa sheekhan ka ogahay inta hadda waddamada islaamka oo dhan ragga cilmiga ugu weynaa uguna magac weynaa, halkaa sheekhan carab ka ogow yidhi, yaa Ibraahim ibnu Yaziid Annakhaci ayaan ka ogahay yidhi. Markaasuu Cabdulmalik ibnu Marwaan wuxuu yidhi innahu ddiin man tamasaka bihi rafacahu Allah. Waxa saas wax u gelaya waa diinkuu yidhi, diinka wey oo qofka maqaam iyo ixtiraam weyn u yeelaya qofkii qabsada ayaana saas noqonayuu yidhi, ummadda sharafna ku yeelanaya adduunyo, aakhirana Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa uu ku marti qaadi. Marka walaalayaal, diinkaas aanu ku dhegno. Hada wabilaahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakatu.